Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenna xogaha dunida oo aan daaha kaga rogi doonno Shiinaha oo taageero weyn iyo garab istaag u muujiya Ruushka, awoodaha nucleerka ee Shiinaha iyo Ruushka, cabsida laga qabo in Shiinuhu weerar ku qaado Taiwan, difaacyada loo diray dhanka Taiwan ee Shiinuhu diray, qorshaha Mareykanka ee dalalkan. Mar kale soo dhowaada. Dowladda Shiinaha ayaa dib u cusboonaysiisay saaxiibtinimada ay la leedahay dalka Ruushka, waxaana ay sheegtay in xiriirkooda uu faa'iido u leeyahay muwaadiniintooda oo ay sidoo kale gacan ka geysan karaan keenista nabad caalami ah. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi uu qabtay ayaa waxa uu ku tilmaamay Ruushku saaxiibka istiraatiijiga ah ee ugu muhiimsan Shiinaha, wuxuuna intaasi ku daray: iskaashigeena keliya ma ahan in aan u adeegno danaha labada shacab, laakiin sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka dunida si ka duwan Mareykanka iyo Yurub iyo dalalka kale. Shiinuhu ma cambaareen weerarka Ruushka ee Ukraine, wuxuuna diiday in uu qaado tallaabooyin aargoosi ah sida cunaqabateyn dhaqaale. Shiinaha ayaa sheegay in uu ka xun yahay waxyeelada rayidka ah ee kasoo gaartay dagaalka Ukraine, balse waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la ixtiraamo walaaca amniga ee saxda ah, iyadoo Shiinuhu uu xoojinayo mowqifkiisa ku aadan in xiriir adag uu la yeesho Ruushka. Wuxuuna sidoo kale si adag u sheegay inuu doonayo midnimo caalami ah iyo wadaxaajood nabadeed oo dhex mara labada dhinac ee xiisadda ay ka dhexayso. Wang waxa uu sheegay in Shiinuhu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiye ka noqdo wadahadalladan oo kale. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: xaaladaha caalamiga ah ee shakiga ka buuxa waxay noqotay mid cakiran. Xilligan xasaasiga ah dalalku waxay u baahan yihiin si wada jir ah ee uma baahna kala qaybsanaan iyo iska horimaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha waxaa kale oo uu intaasi ku daray in Shiinuhu horay u sameeyey dadaalo dhinacan oo kale ah. Waxaa ku jira telefoon ay ku wada hadleen madaxweynaha Ruushka Putin iyo madaxweynaha Shiinaha maalintii labaad ee duulaanka Ukraine, markii hogaamiyaha Shiinuhu muujiyay rabitaanka dalkiisa ee ah in Ruushka iyo Ukraine yeeshaan wadahadallo nabadeed. Wang waxa uu sheegay in Putin uu si wanaagsan uga jawaabay wadahadaladani iyo in qaar ka mid ah wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay horey u dhaceen, inkastoo wadahadalladaasi ay keeneen wax yar oo horumar ah. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in mar kasta oo xaaladda kacsan tahay ay muhiim tahay in wadahadallada ay sii socdaan, marka uu khilaafka sii ballaartana in la wada fadhiisto oo wadaxaajood la sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu carabka ku adkeeyey in Shiinuhu uu doonayo in uu sii wado doorka wax ku oolka ah ee fududeynta wadaxaajoodada nabadeed iyo in ay gacan ka geysato xiriirka caalamiga ah marka loo baahdo in la sameeyo dhexdhexaadinta ee lagama maarmaanka ah. Inkasta uu go'aamiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha mowqifka dalkiisa ee dhexdhexaadnimada ee lagama maarmaanka ah. Inkastoo wasiirka Shiinaha ee arrimaha dibadda uu go'aamiyey mowqifka dalkiisa ee dhexdhexaadnimada iska horimaadka Ruushka iyo Ukraine, wuxuu si cad u sheegay haddana ulajeedka Shiinaha ee xiriirka uu la leeyahay Ruushka. Waxa uu tilmaamay in saaxiibtinimada labada dal ay tahay mid adag, wuxuuna carabka ku adkeeyey qorshahooda ku aadan ilaalinta xiriirka. Si kasta oo ay tahay khatarta goobjoogga, wuxuu sheegay in saaxiibtinimada labada dal uu yahay mid adag. Waxaan ilaalin doonaa diiraddayada istiraatiijiyadeed, waxaan horumarin doonaa horumarinta iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka ee xilliga cusub, ayuu yidhi. Mowqifka Shiinaha uu ka taagan yahay colaadda ayaa waxaa indha indheeyay qaar ka mida madaxda iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer galbeedka. Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay u arkaan iskaashigooda inuu yahay mowqif weyn oo looga hortagayo saameynta Mareykanka ee gobolka. Bogga arrimaha dibadda ee Mareykanka National Interest ayaa warbixin uu qoray wuxuu ku sheegay in Mareykanka uu wajahayo laba hanjabaadood oo militari oo halis ku ah danaheeda oo ah Shiinaha iyo Ruushka. Ruushka ayaa ciidamadiisa iyo hubkiisa u abaabulay dalka Ukraine, halka Shiinaha uu maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa u rarayo aagga difaaca ee Taiwan. Laba dowladood waxa ay ku andacoonayaan in ay isdifaacayaan oo keliya. Dhanka Ruushku wuxuu sheegay inuu iska difaacayo Ukraine iyo dalalka Baltic. Dhanka Shiinahana waxa ay sheegeen inay iska difaacayaan Taiwan, Jaban iyo Mareykanka, laakiin wax ka qabashada ee hanjabaadaha ee labageesoodka ah waa arrin walaac leh. Isfaham la'aanta asaasiga ah ayaa ah in Shiinaha iyo Ruushka ay u arkaan awoodda militari inay u adeegsadaan yoolkooda. Tusaale ahaan, Ruushka iyo Shiinaha labadoodaba Badanaa waxaa lagu tilmaamaa inay casriyeeyeen hubkooda iyo sidoo kale kuwa nuclearka ka hortaga, sida ay sheegtay majalada National Interest. Ruushka iyo Shiinaha awoodooda ciidan waa qayb ka mid ah hubkooda militariga, siyaasadeed iyo dhaqaale oo dhammaystiran. Taiwan iyo Ukraine cidna khatar kuma ahan amnigooda, iska daa Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ee labada dal ma lahan awood ay ku qaadaan weerar dabadeed marka la barbar dhigo kuwa sida tooska ah uga soo horjeeda Shiinaha iyo Ruushka. Ciidamada Taiwan iyo Ukraine waxba kama ahan marka loo eego ciidamada cadowgooda. Taiwan waxay raadinaysaa xulafo sida Maraykanka iyo wadamada kale ee ku yaala badweynta Pacific. Ukraine ayaa iyana raadinaysa xulafada Yurub iyo Maraykanka, waxaana sanado badan ay ka hadlaysay ku biiritaankeeda ee NATO, laakiin labadaba ma rabaan in ay xukumaan dhul dheeri ah. Joornaalka ayaa sidoo kale soo xigtay mid ka mid ah khubarada ugu caansan ee Ruushka iyo Maraykanka, Stephen Bannon. Jawaabtiisu waxay noqotay: "Ma hayo waddan aan ku difaaco dalkayga oo aan ahayn in xuduudihiisa aan ballaariyo." Henry Kissinger ayaa dhankiisa mar ka faalooday xukunka qotada dheer ee Ruushka. Wuxuu sheegay in dagaalkii qaboobaa heerkii ugu sarreeyey ay ahayd mid la fahmi karo dareenka Midowda Sofiyeeti ee ah in lagu hareereeyo saldhigyada ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu aaminsan yahay in Shiinuhu yahay mid loogu talagalay inuu noqdo hogaamiyaha dunida oo dhan oo ay tahay in dalalka kale ka dambeeyaan. Dhab ahaantii, Shiinuhu wuxuu qabsaday awoodda dhaqaalaha marka hore, iyadoo loo marayo tallaabooyin dembiyadeed sida wax isdabamarinta lacagta iyo dabinka diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee sharci darrada ah. Ka faa'iidaysiga dhaqaalaha waana qaar ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah inay caawiso labada xulafood ee Ruushka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa hadda si weyn kor u qaaday awoodda ciidan, abaabul uu taliyaha ciidamada istaraatiijiga ah ee Maraykanka ku tilmaamay mid la yaab leh, isaga oo maray awood saddex geesood ah oo ay ka mid tahay quwadda nucleerka iyo bambooyinka, maraakiibta quusa iyo kuwa qaada gantaalada qaaradaha ka gudba. National Interest ayaa sheegay Shiinuhu wuxuu doonayaa in uu ku guuleysto dagaalka, iyadoo kuwa kasoo horjeeda aysan isku dayeen inay dagaalamaan. Majalada arrimaha dibadda ee Maraykanka oo soo xiganaysa khubaro military waxa ay sheegtay Shiinuhu wuxuu kordhiyey awooddiisa nucleerka ugu yaraan 3 ilaa iyo 5 jeer. Ilaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa sidoo kale aaminsan in Shiinaha uu kordhin doono awooddiisa madaxyada ee nucleerka 2030. Falanqeeyayaasha ayaa sare u qaaday inay aaminsan yihiin in tirada hubka nucleerka uu haysto ay ka badan karto 2500 marka la gaaro 2030 ama goordhow. Dhanka Ruushka, Moscow waxa ay leedahay 21 nuuc hubka cusub ee nucleerka oo la hormarinayo ama la geenayo ciidamada. In ka badan kala bar hubkaas wuxuu ka baxsan yahay heshiiskii ee 2010, kaas oo dhowaan la kordhin doono 5 sano oo kale. Sidaasi darteed, Moscow iyo Beijing waxay u arkaan xoojinta awooddooda ee nucleerka inay tahay qaabka looga hortagayo Maraykanka. Putin ayaa doonaya inuu soo nooleeyo boqortooyadii Sofiyeetka dalalkii horey uga tirsanaan jiray, sababtoo ah sida uu sharaxay safiirka Maraykanka ee Ruushka, Putin waxa uu ka baqayaa, buu yidhi, in dalalkan ay ku degdegaan dimuqraadiyadda oo hurin doona xaaladaha Ruushka laftirkiisa, kaas oo abuuri doona qalalaasi iyo sidoo kale mudaaharaadyo looga soo horjeedo siyaasaddiisa. Shiinuhu waxa uu arkaa xukuumadda Taiwan inay khatar ku tahay xisbiga shuuciga ee Shiinaha, maadaama Shiinuhu doonayo in uu noqdo awoodda keliya ee ugu weyn galbeedka Pacific. Tan ugu muhiimsan waddan kasta, Ruushka iyo Shiinaha waxay raadinayaan inay bedelaan xiriirka caalamiga ah ee la abuuray dagaalkii labaad ee dunida kadib. Inkastoo sharciyadani ay ku tiirsan tahay Maraykanka, sidoo kalena waxa ay faa'iido u leedahay in ka badan 100 waddan oo dunida ah, kuwaas oo ku dhaqma nidaamka loogu yeero dimuqraadiyadda. Majalada National Interest ayaa faaladeeda kusoo gabagabaysay: sidaa awgeed Maraykanka waxa uu wajahayaa meel daciifnimo ah 10 sano kadib hadda. Daawada, barnaamijkeena waa naga intaas. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelka, subscribe inoo saara, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.